Gudoomiyaha gobolka iyo maamulkeeda oo hogaaminaya waxay uga mahad celinayaan sida ay mar kasta ugu taagan yihiin difaaca dalka iyo diinta iyo dadka intaba. Gobolka Banaadir haddaan nahay, maamulka gobolka Banaadir iyo dadweynaha gobolka Banaadir intaba, garabka dowladda federaalka ayaan taagan nahay. Dowladda Turkiga ayay maanta halkan dadka shacabka Soomaaliyeed uga mahad celinayaan, gaar ahaan gobolka Banaadir dadka ka soo jeeda ama ku dhaqan. Waxaan uga mahad celinaynaa saaxiibtinimadooda joogtada ah, dadka Soomaaliyeed inay muddo dheer garab taagnaayeen, haddana maanta garab istaaggii ugu weynaa ay u muujiyeen. Isku soo bix intaasu ku saabsan yahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Mar kale ayaan rabaa inaan idiin mahad celiyo golaha wasiirada oo nagala soo qayb gala. Adinkuna aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Aada u mahadsan yahay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda. Markan waxaan soo dhoweynayaa wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ahna kusimaha wasaaradda amniga, mudane Xaga.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wasiirka beeraha, guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalo madaxda, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir, dhammaan shacabweynaha ku nool magaalada Muqdisho iskugu yimiday munaasibadan aadka u weyn, taasi oo lagu weyneynayo dareenka iyo raalli ahaanshaha sida aan ugu faraxsannahayna lagu muujinayo heshiiskii taariikhiga ahaa ee aan wada galnay dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga. Turkigu waa dowlad qadiim ah oo heshiis taariikhi ah ama xidhiir taariikhi oo soo jireeni muddaba qarniyaala ka hor uu naga dhexeeyo. Waxa ay marar badan nala qaybsadeen dhibaato ay shacabkan ku nool magaalada Muqdisho iyo gaar ahaan Soomaaliya ay la soo gudboonaatay, oo ay ugu horreysay tii 11-kii markii adduunyadu ay ka quusteen, uu isaga iyo xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo wasiiradiisii ay ku soo degeen magaalo madaxda kuna soo jeediyeen indhaha caalamka. Middanna waa mid labaad oo taariikhiya oo markii cadowga soo jireenka Itoobiya uu isku dayey inuu ka qaato qaybo ka mida dalkeenna ee uu is yidhi maanta Soomaali way kala qaybsan tahay, way Itaaliya tahay. Sidaasi darteed waxaa ku soo maray fursad dahaba oo aad kaga faa'iidaysanayso damacaagii qarniyaasha soo jiray ee ahaa inaad qabsato dhul Soomaali leedahay. Ma qabsan kartid, mana qabsan doontid inta dadka Soomaaliyeed ay jiraan ay nool yihiin, saaxiibadoodna ay nool yihiin. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan oo runtii isagu ah halyeyga na ag taagan, annaga keliya ma ahe dowladaha Islaamka oo dhan ag taagan marka ay dhibaata qabsato. Waxaan u mahad celinaynaa shacabka iyo dowladda. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo ag taagan oo muxuu ahaa marka ay dhibaato la kulanto dadka Soomaaliyeed gacan u fidinaya. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa walaal inuu macaan yahay ninkii madiyabaa og. Haddaanu shalay madi ahayn, maanta waxaanu haysanaa garab buuxa oo walaal oo na ag taagan oo nooga faa'iideynaya wixii ay adduunyadu ku heshiisay inaanay Soomaali la heshiisiin ee loo heshiiyo khayraadkeeda, ee loo heshiiyo badaheeda in sun lagu aaso shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan maanta ugu bishaaraynaynaa inay baddeennii badbaaday, inay dhulkeennii badbaaday, in walaalii naga weyn oo wax walbay nala ag taaganna aan helnay. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Turkigu ha noolaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada u mahadsan yahay wasiir Xaga. Markan waxaan soo dhoweynayaa wasiirka wasaaradda beeraha, wasiir Maareeye.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sala allahu calayhi wasalam.
Aniga iyo wasiir Xagaa oo ka wakiila xukuumaddii Soomaaliya iyo dabcan baarlamaanka labadaba oo aanu ku jirno, oo soo ansixiyey heshiiskaas taariikhiga ee dhaqaalaha iyo amniga ee dhex maray dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga aynu walaalaha nahay. Waxaanu mudane guddoomiye iyo mudanayaal gobolka Banaadir hoggaankiisa ku ammaanaynaa taageerada ay ilaa saaka u taagnaayeen halkan ee ay u muujinayaan dowladda Soomaaliya iyo go'aamadii golayaasheeda iyo madaxweynuhuba ku gaadheen heshiiskaas taariikhigaa inay meel mariyaan. Shacabka Muqdisho waa mahadnaqaynaa, way hadleen, waxay ku hadleen inay taageersan yihiin heshiiska iyo difaaca badda Soomaaliya, inay taageersan yihiin midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Hargeysa iyo Burco way hadleen markii heshiiska la galay, waxay muujiyeen baddooda iyo dhulkoodu in la difaaco, inay mid doonayaan Soomaali inay heshiiso oo midowdo oo dhulkeeda aan cid kala qaadan. Marka anigoo muddo badan siyaasadda ku soo jiray, taariikhiyan markii Soomaalidu kala irdhowday ee dagaaladii sokeeye dhaceen ilaa xilligii aanu Imbagaati iyo Ceeldareed joognay, waxaan ku ammaanayaa shacabka Muqdisho iyo siyaasiyiinta reer Muqdisho inay weligood ahaayeen dadka midnimada u taagan ee ku bixiya soomaalinimada iyo jiritaankeeda ku bixiya. Waa sidaas sida had iyo jeer dhaqdhaqaaqa looga arko Muqdisho, waa sidaas, shacabka waa ammaanaya. Sidaan sheegay, shacabka Soomaaliyeed waa isku niyo, waxay rabaan midnimo, waxay rabaan nolol, waxay rabaan nabad. Meesha fashilku ka jiraa waa hoggaanka. Dadka Soomaaliya hoggaamiya, ama heer qaran ha joogeen ama heer gobollo ha joogeen, meesha dhaliishu ka jirtaa waa dadkaas oo heshiin waayey oo Soomaalida dareenkeedaas Hargeysa iyo Xamar isku mid yihiin iyo Garowe iyo Baydhaba in la fasiro oo laga dhabeeyo oo nabad iyo nolol iyo heshiis la keeno wey. Dadka reer waqooyiga Somaliland waxay weligood ku suntanaayeen guul kasta oo Soomaaliya gaadho ilaa 1950-kii. Haddii halgan la qabtay, xornimo la raadiye, reer waqooyi baa raadiyey. Haddii safeeriya lagu dagaalamay, reer waqooyi baa ku dagaalamay. Haddii halkan markii la joogay dadaal la sameeyey, wasiirro sameeyeen, ciidamo sameeyeen, hormuud bay u ahaayeen. Dareenkaasay leeyihiin, soomaalinimadaasay leeyihiin. Konseenkooda waa in si siyaasiya loo xalliyaa. Soomaalida waa inaan la kala fogay. Madaxda qaranka waa la wadaagnay nimanka iyaga midnimada u taaganee Xagaa iyo anigu aan halka maanta ka joogno inaan lagu saamoobin heshiiskii gadgarada iyo boobka ahaa ee ka dhacay Ardisababa. Waxba kama jiraan. Shacabka Somalilandna saasay qabaan, annakoo midnimada taaganna saasaanu qabnaa. Waxaanu doonaynaa in lagu noqdo miiska wada hadallada, in lagu noqdo miiska wada hadallada waa in lagu noqdaa. Heshiiskii Jabuuti ka bilowday waa in lagu noqdaa, waa in la heshiiyaa, tabashada reer waqooyigu qabana la xalliyaa. Taas weeye annaka aragtidayadu. Insha Allahu way suuroobaysaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha waa ka go'an tahay dadka reer waqooyiga ee dhaqan leh, ee waxgarad leh, ee ganacsato leh, ee siyaasiyiin leh ee Somaliland joogana waxaan leenahay sidii loo dhaqmayey sanooyinkii dambe idima anfacayso, shacabkaad mas'uulka ka tihiinna ma anfacayso. Waa in miiska wadahadallada soomaalinimada iyo midnimada iyo wadajirka lagu soo noqdaa. Taas baan taageersannahay. Annaku haddaanu nahay dadka midnimada u taagan, bil gudaheed waxaanu keenaynaa aragtida aanu ka qabno Sida midnimo ku imaan karto, sidaanu dadkaanu matelno waqooyi jooga nagu aamini karaan oo u arki karaan inaanu dad matelo oo wax u taagannahay baanu keenaynaa. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, golayaasha keenaynaa insha Allahu tacaala. Taas baanu doonaynaa in laga duulo, midnimo lagu keeno, dhibaatada raagtay ee Somaliland iyo Soomaaliya la xalliyo, ay dhammaato. Wejiyo kaleoo kan ka sii xun intaanay yeelan waa in sacrifice loo sameeyaa oo la dhammeeya. Waxaan ku noqonayaa inaan u mahad celiyo gobolka Banaadir iyo madaxdiisa, inaan u mahad noqo guddoomiyaha, shacabka halkan maanta qoraxdan maanta oo dhan u taagnaa difaaca dalka iyo badbaadinta iyo sugidda amniga xuduudaha iyo badda Soomaaliya. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Aada u mahadsan yahay Wasiir Maareeye. Markan waxaan siinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale.
Waa mahadsantihi. Bismi illaah, alxamdu lilaah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, wabacd. Mas-uuliyiinta golaha wasiirada nagala joogo, Wasiir Maareeye, Wasiir Xagaa, maamulka gobolka Banaadir, xildhibaanada uu nagu soo biiray saaxiibkayn Caga Weyne, taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka, taliyaha qeybta guud, bahda saxaafadda iyo bahda baanbeydaba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, kelmaddii aan isugu nimiday halkan ay shacabka magaalada Muqdisho joogo ay muujinayeen, waxaa kelmaadkoodii ku cabiray mas-uuliyiintii hortay hadashay. Waa runtii taageeridda aan taageerayno go'aankii ka soo baxay aqalka baarlamaanka, golaha xukuumadda, madaxweynuhuna uu saxiixay heshiiskii labada dhinac ee walaalahayna Turkiga iyo dowladda Soomaaliya dhex maray ayuu shacabka maanta magaalada Muqdisho taageerayaa. Shacabka magaalada Muqdisho waa shacab u soo taagan mar kastaba inay wixii xunna ay ka hor yimaadaan, wixii wanaagsanna ay taageeraan. Taasna waan uga mahad celinayaa inay qorraxdaani saaka ay soo fadhiisteen, ay alasaydii guryahoodii ka soo kal laheen, ay halkan isugu yimaadeen ayagoo muujinaya dareenkooda walaaltinimo, dareenkooda taageero ay taageerayaan heshiiskaasi dhaxalgalka ah ee difaaca baddayna iyo dhammaan tababarka ciidamadayna iyo garab istaagga walaalahayna Turkiga ay mar kastana la garab taagan yihiin. Taageerada ay muujinayaan shacabka magaalada Muqdisho waa ku mahadsan yihiin. Waxaan leenahay walaalahayna Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ha taageeraano go'aanada dowladdooda ama mumatiliintoodii baarlamaan ku matalayay go'aanada ay qaateen inay taageeraan al rabaa. Tuulo iyo degmo iyo gobol intii joogtaba in la wada taageeraa la rabaa. Intaas kadib waxaan u sheegaynaa dowladda jaarka aan nahay ee Itoobiya, intaasoo qarni ayaan dirisnahay, kalamana guuri karno, waa isku qasbannahay. Qarnigii 21aad inaad tidhaahdiin waxaan ku xadgudbaynaa taaka ka mid ah dhulka Soomaaliya ama biyaha Soomaaliyaan ku xadgudbaynaa annagoo qaab sharci darraa u soo marayno, taas waxaan leenahay laydinkama akhrisan doono, dadka Soomaaliyeedna ma aqbali doonaan, caqliga caafimaadka qabee adduun weynuhuna waa diidey. Marka quruunaad soo nooleedeen idinkoo badla'aan ah, marka hadda inaad tidhaahdiin lix iyo dhowr iyo toban dowladood oo Afrikaan ah ayaa waxay ku nool yihiin badla'aan ku nool yihiin, wax uga hadlaysanna ma jiraan. Idinkuna intaasoo qarniyaad soo nooleedeen, waxaad rabtiinna waa dhoofisiin, waxaad rabtiinna waa idin soo degaan. Marka Soomaaliya ha ku xadgudbina oo isdhihina waa xilligii laga faa'iidaysan lahaa. Marka waxaan leeyahay taasna waxaan leeyahay Itoobiya, walaalahayna Somaliland oo reer waqooyi galbeedna ayagana waxaan leenahay Muuse Biixi shalow yimiday.
Beritana waa baxayaa, laakiin taariikhda laga tegayaa la isweydiinayaa berito haddii ilaa yidhaahdo. Jiilalka Soomaaliyeed oo meel kasta ay joogaan yaan lagu xadgudbin carradooda, dhulkooda, biyahooda yaan lagu xadgudbin aan leenahay, oo taariikhu yaysan idiin qormin. Kuwa maanta meesha joogo beri joogi maayaan. Taasna waxaan leenahay, taasaan ku leeyahay. Idinkuna waa mahadsantihiin abaabulka iyo maaragtay aad samayseen. Marka maadaama aan xabeebanahay oo aan hergebsanahay, nin luqadda Turkiga macallin noogu ahay ayaa yimid oo la yidhahdo Xildhibaan Cagaweyne. Marka bal inuu ku cabiro ayaan rabaa, annagoo soo gunaanadna haddana bal inuu ku cabiro ayaan rabaa Turkiga waxa aan qabno, insha Allah. Xildhibaan Cagaweyne, bal ku cabir.
Waayahay guddoomiye, waa mahadsan tahay. Madaxda iyo wasiirada iyo guddoomiyaha iyo ku-xigeenada iyo maamulka, dhammaan shacabka gobolka Banaadir ku dhaqan waa uga mahad celinaynaa juhdiga mar walba ay u taagan yihiin iyo midnimada dalka iyo dadaalka ay ku bixinayaan in dalkan duruufaha uu ku sugan yahay ay mar walba caasimaddu la jaan qaado. Marka dalka aan halkan maanta ugu soo bannaan baxnay ee Turkiga, taariikhdiisii waa laga warbixiyey. Waxa uu dalkan la soo maray duruuf aad u adag ilaa Cusmaaniyiintii ilaa Axmed Gurey. Waxa uu gurmad iyo dadaal mar walba la garab taagnaa dalkan. Dekedda Saylac markii Xabashida iyo Burtuqiisku ay soo weerarayeen, dalka soo gurmaday oo dalkan gurmadka u bixiyey wuxuu ahaa dowladda iyo shacabka reer Turkiya oo markaas ay hogaaminaysay dowla islaamiya ee Cusmaaniyiintii. Mar labaad ayay ahayd annagoo Soomaaliya laga quustay, dunidu ay ka quusatay, inay gurmad u timid madaxweynaha iyo qoyskiisa iyo waalidkiisba ay yimaadeen magaalada Muqdisho, asaga oo shaariciyada iyo waddooyinka waaweyn magaalada ku wareysanaya dhalinyarada iyo bahda iyo shacabka Soomaaliyeed ee duruufaha la soo gudboonaaday, baahidii markaas ku salaysnaydna ay ka soo jawaabeen. Waxaa intaas noo dheeraa inay gurmad dhinac kasta leh oo xagga waxbarasho, aqoon maadi ah, aqoon ciidan, ganacsi maalgashi leh oo dekedii aeroboorkii leh ay dalka ku yimaadeen, dalka iyo dadka Soomaaliyeedna ay isku xirmeen, oo maanta ay shaqaynayso diyaaraddii ugu horreysay oo flight international samaysana ay magaalada Muqdisho ka howlgashay 2013 iyo 14. Marka maantay oo Soomaaliya ay ka baxday duruufihii adkaa dalka ka jiray, oo madaxweynuhu iyo xukuumadda iyo dhammaan maamulka iyo baarlamaankuba ay ka wada shaqeeyeen shuruucdii dalka looga gudbi lahaa oo deen cafiska lahaa oo wixii muxuu ahaa dalka lagu badbaadiyey, cunaqabataynta lahaana, maanta aan marayna meel iftiin ah. Waxaa soo haweystay Soomaaliya niman mar walba duulaan ku ahaa oo Etoobiya iyo muxuu ahaa Xabashida. Marka waxaan rabnaa annagoo ku cabiraynaa hadalkayaga inaan dhahno Soomaaliya waa mid, waa muqadas. Waxaa halkan ka hadlay waa soo wadaa. Waxaan rabnaa marka warbixinta aan luqadda ku bixinayo inaan dadka usii sheegno. Warka ayago marka wuxuu ku salaysan yahay maanta inaan dhahno luqadda Turkigana aan kusoo gudbino gurmadka iyo garab istaagga mar walba ay noo sameeyaan. Haddaan u galo, waxaan rabaa inaan soo koobo warbixinteeda. Soomaaliya ve Türkiye savun çabalarını memnuniyetle karşılıyoruz. Her zaman destekleniliyor. Türk kardeşlerim teşekkür ediyoruz. 2011'de yılında yardımımıza geldik. Osmanlı döneminden Habeşistan ve Portekiz İsla Liman Sayla saldırısı döneminden yardımcı geldirdik. Bugün ülkeden Somaliya ve Somali halkından birliği için yeni bir tarih yazdırmış ve bunun içinde biz çok memnun ve çok mutluyuz diyoruz. Banadir Region ve Mogadishu büyük buradaki Mogadishu'nun başkan ve Somali halklarındaki olan bu meydandan biz bugün çok bir tarihi bir zaman diyoruz ve çok mutluyuz diyoruz. Banadir Region adına Sayın Yusuf Hüseyin Çimale Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun, Allah razı olsun. Türkiye ve Somali halkına hep beraber birlikte diyoruz. Çok sağ olun, Allah razı olsun.
Waya, aada u mahadsan yahay. Munaasabaddeena intaasaan kusoo ganaanudinaynaa. Ciidanka daambeydaan siinaynaa inay astaantii ugu dambeysay bixiyaan. Dadka waan u mahad celinaynaa, bulshada qeybahooda kala gedisan, saraakiisha ciidamada ee amniga qaybta weyn ka geystay, bahda meediyaha. Salaantii ciidanka ayaa dhiman, madaxda inay qaataan salaanta ciidanka. Barnaamijkeenana way noo xiran yahay. Aadaa u mahadsantihiin dhammaantiin.
Kowlaba kowlabahaa waa mahadsantihiin shacab weynaha gobolka Banaadir dhammaantiinna, ardayda, hooyooyinka, macallimiinta, ciidamada, madaxda ka soo qayb gashay, dhammaantiinna. Anoo ku hadlaaya codka guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan idin leenahay dhammaantiin waa mahadsantihiin sida aad nooga soo qayb gasheen una muujiseen sharafta iyo qiimaha aad ka haysaan saaxiibtinimada Turkiga iyo Soomaaliya. Guulaysta idinkoo nabada, guryihii ku laabta idinkoo nabada, iskuulaadkii ku laabta. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Gobolka Banaadirna waa idin ammaanaya, waana idin mahad celinaya. Guulaysta.